Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Soo fiican, maasha Allah. Alxamdulillah. Xaaladda ka waran? Khayr, maasha Allah. Waa idin fiican, alxamdulillah. Soo dhawa, maasha Allah. Waxaan isugu tagnaa dhammaanteenba, isime iyo nabadoonnaba, guriga laga xukumo Cumar Maxamuud oo Islaam Bashiir. Halkaasaa marka afarta xarig lagu qoondeeyaa cidda qaadanayso. Ka soo qaada hadda wadadan Xarfo iyo Kaalkacyo u dhexeeya waa raf weeye. Baabuurta canshuur baa laga qaadaa, shacabka canshuur bay bixiyaan. Waxaa jira akoon la furay oo dowladda furtayoo $1na biyaha laga qaado, $1na korontada laga qaado. Waxaa ka mid ah horta hore xalinta khilaafaadka. Ehelada markay isqabtaan bay waxay howshoodu u qabtaan si cadaalada. Islaam Bashiir waxaa duub ku xiro ku caanashubay aabbahay Nabadoon Cabdiqaadir Nabadoon Xaaji Xuseen. Awowgeyna wuxuu ku caanashubay Islaan Faarax.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir Nabadoon Xaaji Xuseen oo ka mid ah ismada ee gobolka Mudug, oo aan maanta hoyga uu ka degan yahay gobolka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug aan kusoo booqnay. Ugaas, sharaf ay noo tahay inaad nagu soo dhaweyso hoygaaga. Ugu horeyn, Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir Nabadoon Xaaji Xuseen waa kuma?
Waa dhowhay suxufi Cabdixakiin, aad baan u mahadsantihiin imaatikaan isoo booqateen oo aad igu timaadeen gurigayga hooyga aan ka deganahay magaalada Gaalkacyo. Suxufi, waxa weeyaan waa su-aal muhiim ah. Horta hore anigu saldanadan aan hayo waa mid soo jireyna. Awowgay wuxuu ku dhintay 120 sano. Wuxuu xilkana isaga hayn jiray. Xilligaa awowgay nabadoon buu ahaa, Nabadoon Xaaji Xuseen baa la oran jiray. Cumar Maxamuud sidaad ka warhaysa wuxuu leeyahay isin guud oo Cumar Maxamuud hoos tago. Islaan Bashiir baa hadda ah. Islaan Bashiir waxaa duub ku xiro ku caanashubay aabbahay Nabadoon Cabdiqaadir Nabadoon Xaaji Xuseen. Awowgeyna wuxuu ku caanashubay Islaan Faarax uu duub ku xiray. Xilli horena way aheedoo markaa nabadoonnadu waa yaraayeen. Anigu waxaa xilkan lii dhiibay aabbahay baa hayey, wuu nool yahay. Odayga aabbahay marka waa yar, waa duqoobay oo xoogaa da' baa ka daba timid. Xilkii marka uu Minneapolis buu degan yahay, Maraykanka uu degan yahay. Dhowr jeer buu halkan yimid oo shirar iyo howlo ku qabtay. Kadibna wuxuu awoodi waayey in Minneapolisna joogo, 96 sano jiraa, inuu halkan imaado howsha ka qabto bay ku adkaatay. Kadibna markaasuu anigu xilkii saa iigu wareejiyey. Hawshii baa markaa aniguna halkeedii kasii bilaabay ilaa iyo 2019-kii baa xilkaasi lii dhiibay. 2019-kii ilaa maanta 2025 aynu ku jirnane hawshaasi waxbaan ka waday. Weliba waxaan ka mid ahaa ragga magaaladan hawsha si aad ah wax ugu qabanayay oo howlo badan iyo shaqo badanne ka soo qabtay.
Muxuu yahay ismada, muxuu yahay doorka ismada dhaqanka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ay qabtaan?
Ismada waxa weeyaan waa dhowr arrimood bay qabtaan. Waxaa ka mid ah horta hore xalinta khilaafaadka. Ehelada markay isqabtaan bay waxay hawshooda u qabtaan si cadaalada. Waxaa kale oo iyadana jirta markii ay timaado arrimaha doorashooyinka, iyadana qayb bay ka qaataan sidii maaragtay xargabay Cumar Maxamed ka leeyihiin afar xarig. Afarta xarig waxaan isugu tagnaa dhammaanteenba, isime iyo nabadoonnaba, guriga laga xukumo Cumar Maxamuud oo Islaam Bashiir. Halkaasaa marka afarta xarig lagu qoondeeyaa cidda qaadanayso. Xarig walbana iyagaa la yidhahdaa isa soo xula. Wuxuu ay kaloo qabtaan dowladdii Puntland, waa garab dowladda Puntland dhinac socda oo wax la qabta Hadday noqon lahayd amniga magaalada laftigeeda marka laga hadlayo, iyagaa u kaca oo hadday wax dhacaan ama qallaaso dhacdo, iyagaa u kaca oo markaasi waxay ka dejiyaan dhibkaasi markaas soo kordhay.
Ugaas, waa maxay doorka isimada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug, ay ku leeyihiin dhanka nabadda?
Markay shareeco tagto, culimaa loo yeeraa. Markay gar noqotane oo qabiilo la kala qabanayane, tan ugu horeyso oo markaa qabiilka loo tago, marka qabiilka hadduu shareeco dalbado, markaasaa culimada loogu yeeraa oo la yiraahdaa shareecadii gala. Laakiin haddii inta ka horeysa la xallin karo khilaafaadkaasi oo isimadu ay ku filnaadaan, halkaasuu ku dhammaadaa. Marka waxay u baahan tahay waa dhabar adeeg iyo in juhdi badan la geliyo hawsha markii la qabanayo oo isinimadaasi lagu qabanayo in lagu xaliyo qabiil. Qabiilna waad garan kartaa.
Eerihiisa tiro badan.
Waxay ahaa.
Maxay yihiin caqabadaha aad la kulantaan inta badan? Maxaase nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah qabiilo waa isqabanaya. Qabiilada isqabanaya ayaa markaasi waxaa rabtaa in la xaliyo. Hawshii baa la gelayaa. Markii gunaanad kuu marayso oo hawshii dhammaan rabto, baa isla qabiilkii waxaa laga yaabaa nin baa nin ka dilay, ninkii baa baxsanayo ama wuxuu gelayaa ama wuxuu ka baxayaa wadankii ama qabiil buu dabada la gelayaa. Qabiilkii markii aynu hawshii loo galo oo qabiilkii laga soo kaxay rabo, baa waxaa laga yaabaa qabiilkii kale ee ninkaasi laga dilay, nin maskiin oo meel fadhiyay, in la dilo. Markaasi haddana noqonaysa haddana in gartii gadaal haddana loo galo, ileen hawshii oo dhow baa haddana meel kale ay ka furantay. Marka khilaafaadkaasa ugu daran oo soo noqnoqdana waddankan ku soo noqda.
Waa sida ma socono. Hadda waxaa jirta arrin ka taagan hadda laba beelood oo gobolka Mudug degan, oo Galmudug iyo Puntland, labaduba laba maamul hoos taga. Isimaad tihiin, muxuu yahay doorkiinu? Xaggeese wax idin maraya?
Horta hore waa laba maamul oo isgarab haya, haddana ku kala tirsada, qabiilana ku kala tirsada, maamulana ku kala tirsada. Waxaa hadda jiray dhanka bariga, galbeedka bariga, dagaalo baa waa dhaweyd ka socday. Way jirtaa in marar qaarkood halkan lasoo galo oo ay dhacdo in xoolo la kala dhaco ama dagaal laisku qaado, dhul laisku qabsado. Doorkii ay isimadu ka qaataan marka waxay tahay in qabiiladii isimadoodii loo yeero oo la yiraahdo xaaladda hala dejiyo, markaana shir weyne loogu baaqo oo la yiraahdo shirkaas aynu isugu nimaano. Dowladdii laftigeeda dhan bay iyadana ka socotaa oo ka wada amnigii iyo isku keenistii. Isimada dhaqankoodana waxa weeyaan inay isimadii kala raadiyaan oo labadii jifo isku keenaan, halkaasna xal laga raadiyo, dowladduna iyadoo ciidan iyo wax kala dhex dhigto oo amnigeeda xaggaas la wareegto inta hawshaan iyo isku keenista meel laga gaarayo.
Waxaad ka mid tahay isimada gobolka Mudug ee shaqooyinka badan ka qabta, sidoo kalena wax badan og. Bal baahiyaha gobolka ka jira bal wax nala wadaag.
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal fiican soo xifiya Cabdixakiin. Waxa weeyaan horta hor qurba joogtu kaalin weyn bay ka qaataan wadanka. Waxaase jira gaabis wax la yiraahdo. Dadka halkan joogane waxa weeyaan waxay isku halayaan mar walba NGO iyo hay-ad iyo qolo kala caawinaysa, iyagoo wixii qabsan kara oo dhisan kara. Tusaale ahaan haddeer ka soo qaada hadda wadadan Xarfo iyo Gaalkacyo u dhexeeya waa raf weeye. Baabuurta canshuur baa laga qaadaa, shacabka canshuur bay bixiyaan. Waxaa jira akoon la furay oo dowladda furtay oo $1na biyaha laga qaado, $1na korontada laga qaado, oo guri walba oo Gaalkacyo ku yaal, gobolka Mudug ku yaal, laga qaado. Haddana waxay ku dhisan karaan si ka iisan oo ka fudud. Waa dadku hadday fahanku leeyihiin way. Hadda ka soo qaad haddii 4 milyan baa lagu sheegaa Puntland inay tahay, haddii 2 milyan oo ka mid ah ay $20 bixiso bishii, waa 40 milyan weeye. Haddii sanad lagu dhuftana waa 480 milyan. Miyaysan dhisan karin waddada? Waa dhisan karaan. Ee dadkiibaa waxaad moodaaba in la leeyahay dad baa wax noo qabanaya, hay-ad baa wax noo qabanaysa, oo ay ka sugayaan in hay-ada wax u qabtaan. Laakiin haddii isku tashtaan qurba joog iyo daljoog, iyagaa samaysan karo. Waxaa kaloo tusaale kuu noqon karaa, qof baa xanuunsanaya, intaa ka qaadaysaa, visa u dalbaysaa, Hindiya geynaysaa ama Turki baa geynaysaa, waxaa laga yaabaa 30,000 inay kugu baxdo.
Haddii qurbajoogta iyo daljoogta ay isbitaal weyn iyagu dhistaan oo magaalada ku yaalo oo aan diyaarad u raacin oo dhakhaatiir waxa jirta loo yeerto oo lacag ay siinaysid, dalkooda gudihiisa dadka loogu daweyn lahaa. Qarashkaas badan kama bixin, waxaa laga yaabi lahaa 300 ama 400 ama $1000 inuu qofkaasi caafimaadkiisa ku helo. Laakiin dhibka jira, dadkiina waa wada socdaan oo lacagtii waa la bixinayaa. Markii la yiraahda aynu wax ku samaysanana ma la bixinayo. Ciladaas marka waxaan jeclaan lahaa qurbajoogta iyo daljoogta in loo istaago si wada jira in wax loo qabsado. Dadka dhibaataysan oo tareegaas galayo, safar galayana, in dhakhaatiir iyaga loo raadiyo, loo keeno, halkaana lagu daweeyo, isbitaal fiican oo qalabkiisa watana ay dhistaan.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed maxaad fariin u furaysaa, gaar ahaan gobolka Mudug?
Waxaan fariin u farayaa, Suxufi, aad baa mahadsan tahay Abtaakiin. Waxaan fariin u farayaa dalka idinkaa leh, cid kaloo inta idiin timaada idiin dhisaysana ma jirto. Nabadgelyada waxaa ka shaqeynaya waa idinka, nabadgelyaduna waa furihii nolosha. Dadku hadday gurigooda dhistaan, cid miyaa albaabkaaga haddii qashin yaallo kaa qaadaysa haddaad adu iska qaadin? Dadku marka waa inay dalkooda aaminaan. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyarada yaryar ee iyagu ah mustaqbalkii waddanka waxay u qaxayaan qurbaha. Nin guriguu dhistay oo quruxsaday bay isku soo sawirayaan. Halkaanne ma rabaan inay sawir ku galaan oo guryo dhistaan oo maaragtay dhir sameeyaan. Midda kaloo jirto aan leeyahay, waan ka faa'iidaysanaya wareysigaaga, kheyr Allah ku siiye. Dadku waad aragtay, magaalada waa dhex martay, Ilaahay wuxuu ku diray dhirtii. Geeda haddii la abuurto waxay noqonaysaa in gobolku noqdo quruxna yeesho, qabowna yeesho, harna yeesho. Hadda waa baan waxaan tegay Dirdhabe. Dirdhabe waa magaalo Itoobiya ku taal, qayb Ciise iyo qayb kalaa la yirahdaa. Tog baa dhex mara. Qaybtan dowladda ay degan tahay geedihii baa inta labada dhinac ka baxay bay waxay noqonayaan har. Markaasa waxaa dhex socotaa har iyo dabeel iyo qabow. Dhankan kale markaad timaadidne waa qoraxdo, hal geed baad arkaysaa acbaar markaa socotid. Marka Soomaaliyaan u badan areada. Marka Soomaalida waxaad moodaa markaad tiraa war gurigaaga hortiisa wax ku beero oo gurigaaga gudihiisa wax ku beero, adigana way ku anficaysaa. Wixii banaankaas xayawaan harsaday iyo dad harsadana ajir baad ka helaysaa. Marka inay ku baraarugaan dalkooda inay iyagu leeyihiin, dhistaan, dhiraystaan oo ay ku kalsoonaadaan waddankooda. Aad baa umahadsantahay Suxufi Cabdixakiin.
Waraysiga ayaanu la yeelanaynay Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir Nabadoon Xaaji Xuseen. Intaan ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkan. Barnaamij labaad intaan wadaba dambe ku mudan, waxaan idinkaga teganaa nabaadiino.